Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabih. Qaala almualifu xafidahu llahu tacaala: baabu kalaami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisii buu u baab yahay fi shicri, gabayga uu ka yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu ahayn mid gabya oo gabay lagu yaqaanay. Ilahay baa yihi: wamaa callamnaahu shicr, gabayga maanaan barin, oo kuwii qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey gabayga ku sheegayey u jawaabay. Laakiin mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmado isku toosan oo kooban waa odhan jiray, intaana qofku gabyaa kuma noqdo. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xuneyn, isagoo xagga cadowga usii socda wuxuu lahaa: ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anigu waxaan ahay nebi nebinimadiisu aanay been ahayn, Cabdulmuddalib kii ka farcanaa baan ahaayee duriyadiisa iyo isarkiisa ka mid ahaa. Ereyo kaloo kuwaa la mida kutubta xadiidka ku qoranna waa jiraan, laakiin intaa qofku shaacir ama gabiyaa kuma noqdo. Masalada kale waxay tahay, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yatamathalu bishicr, gabay ay cid kala tirisay rasuulku mararka qaarkood waa soo qaadan jiray. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey: hal kaana rasuulu llahi yatamathalu bishayin min ashicr, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ka mida gabayga oo cid kale ay tirisay ma soo qaadan jiray? Qaalat: kaana yatamathalu bishicri bni Rawaxa, Cabdillahi bni Rawaxa gabaygiisuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu odhan jiray, uu soo qaadan jiray. Wayatamathalu biqowlih: wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawid, warka waxaa kuu keeni doona mid aanad adigu dirin oo aanad sahay siin si uu war u baadi doono. Macnaheedu waxa weeye, dadka bani aadamka siday u badan yihiin waxay iska jecel yihiin inay had iyo jeeraale wax sheegaan oo ay warramaan oo ay hadlaan. Marka had iyo jeer warku kaagama baahnaba inaad hawl iyo kharash aada u gasho, halkaaga adoo iska fadhiya ayuu ku imanaya. Soomaaliduna waa ku dhahda: war jiraaba cakaaru iman. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabayga waa ku tamathuli jiray, gabaygana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dhegaysan jiray, oo saxaabada qaarkood sida xadiidkan aynu ku arki doonno waa weydiin jiray: gabaygii hebel Umaya bn Abi Salt oo kale wax ma ka haysaa? Xasaan ibnu Thaabit oo gabyayana rasuulku waa dhegaysan jiray. Walihaada markuu Cumar ku qabsaday gabaygii Xasaan uu masaajidka dhexdiisa ka tiriyey, wuxuu uhi: kuntu anshuduhu wa fiihi man huwa khayru minka, yacni rasuula Allah sala allahu alayh wasalam. Gabayga masaajidkan waan ka tirin jiray iyadoo masaajidkan uu joogo mid adiga kaa khayr badan, imana diidi jirin. Gabayguna sidiisaba waa kalkalaam, faxasanuhu kalkalaami alxasan wa sayi'uhu kalkalaami asayi. Hadalun weeye gabayga, wax kala maaha. Waa kalaamun mawsuunun muqafa, waa hadal miisaaman oo qaafiye uu ku socdo leh, wax kale maaha. Kiisa wanaagsani hadalka wanaagsan buu la mid yahay. Walihaada baa rasuulku Xasaan uu ku odhan jiray: uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak, gabay ku weerar nimanka oo diinta islaamka gabay ku difaaca, ruuxulqudus oo malaku Jibriilina waa kula jiraay. Kiisa xumina waa hadalka xun ayuunbuu la mid yahay. Rasuulkana Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu ka lahaa inaanu gabyaa ka dhigin oo gabayga aanu barin, waayo shubhay u noqon lahayd kuwii rasuulka dacwadiisa ka hor yimi ee qur-aanka gabay iyo wax lamida ku sheegayay. Can Shariid bni Suweydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: radiftu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan fangalay yowman, Maalin maalmaha kamida, yaani ardafanii rasuulullah, rasuulka ilahi baa daabaddu saaraa, anigana xagga dambe iga saaray. Irdaafka waxaa loo yaqaano fangelinta af Soomaali ahaan waa shay bannaan, waqad facalahu nabiyu miraaran, marar badan buu rasuulku sameeyey, sida ku xusan xadiidka Mucaad ibnu Jabal, Bukhaariy Muslim ba wariyeen: kuntu ridfa nabiy radiifa nabiyi sala allah alay wasalam, qaala ya Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala allah? Rasuulkan fangashan weliba wuxu uhi calaa ximaarin lahu yuqaalu lahu Cufayr, dameer uu rasuulku lahaa oo magaciisa Cufayr la odhan jiray. Wainama yajuusu dalika ida kanat iddaabatu mutiiqa walaa yashuqu calayha dalika. Arrintaas waxay bannaan tahay oo dee neef nool, xayawaan laba qof iyo ka badani ay wada fuuli karaan, haddii waxa weeyaan daabadaasi ay xamilayso oo arrintaasi culays iyo kadeed aanay ku ahayn. Inuu rasuulku saxaabada qaarkood fangeliyey waa daliilun calaa tawaaducihi wa bucdihi can ilkibr, waa mid u daliila siduu rasuulku kibirka iyo sasaraysiinta uu uga fogaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka waaxid min annaas ayuu u noolaa, mid dadka ka mid oo kala un, oo dadkana saasunbuu ula dhaqmi jiray. Gaadiid isaga u gooniyo cid kale aanay lahayni ma jirin, si gooniyo isagu u fuulo sida dadku u fuulaan ka duwan, cuntada, cabitaanka, gogosha lagu seexanayo, wahaakada. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal macaka min shicri Umaya ibni Abi Salt? Umaya ibni Abi Salt ninkii la odhan jiray gabaygiisa wax ma ka haysaa? Hal macaka, macaaga ma yahay, shay-un shay, shaygaasoo min shicri Umaya ibni Abi Salt, Umaya ibni Abi Salt gabaygiisi ka mida? Qultu waxaan ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: hiih, macnaa wad. Fa anshadtuhu, waxaan u tiriyey beytan, hal beyd oo gabaygiisi ka mida. Faqaala wuxuu yihi: hiih ay zid, siyaadi oo kordhi. Uma anshadtu, haddana waxaan u tiriyey beytan, beyt kale. Faqaala wuxuu yihi: hiih ay zid, ziyaadi. Xataa anshadtuhu 100 beytin, ilaa 100 beyt aan u tiriyey. Akhrajahu Muslim. Ziyaada xadiidka la socota uu nebigu yihi in kaada layuslimu. Umaya ibn Abi Salt shaacir jaahiliya buu ahaa, laakiin gabaygiisa waxaa ku jirtay ammaan Ilaahay uu ammaanayo, tawxiid, iqraarun bilbacth, qiris uu qirayo addoomaa in lasoo saari doono, la xisaabin doono, oo qoomkiisi uu ku khilaafsanaa. Walihaada baa rasuulku uri wuxuu ku dhowaaday, ma islaamina, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo. Majid llaha wa huwa lilmajdi ahlun. Ilaahay ammaana, ammaanaad ku celcelinaysaan, ehel buu Ilaahay taawiye, waa mudan yihi. Rabbunaa fi samaai amsa kabiiran, xataa Ilaahay culuwigiisa iyo sarrayntiisa ayuu qiraayey iyo Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay nabigu calayhi salatu wasalaam, saynu sheegnay, gabayga gabyaa isagu ma ahayn, laakiin gabayada dadku ay tiriyaan inuu dhegeysan jiray. Gabaygu nabigu dhegeysan jirayna waa gabay xikmada oo nuxur iyo macane faa'iide leh wata. Waxaynu intaa ku daraynaa gabaygu xataa hadduu yahay gabay mubaaxa oo been iyo cay iyo qolo la weeraraya iyo waxaasi aanay ku jirin, qofku inuu badsado maaha tirintiisa iyo dhegaysigiisaba. Rasuulku wuxu uhi se Bukhaari wariyey: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan xataa yariyahu khayru lahu min an yamtali'a shicra. Midkiin laabtiisa inay malax dhaamiso oy buuxiso ayaa u dhaanta inuu gabay buuxiyo. Looma jeeda uun gabay markaa wax xun ku saabsan, xataa gabayga mubaaxa baa soo gelaya, waana sida Bukhaari tabwiibkiisu uu tusinayo.
Baabka waxaa ku soo arooray karaahiyeysiga badsashada gabayga, saasuu u baabaysta. Waayo liana alikhaara min ashicr yushgilu linsaana can qira'ati alqur'aan wa dikri illahi subxana wa tacaala. Qofka wuxuu ka mashquulinayaa akhrinta qur'aanka iyo dhegeysigiisa iyo xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. In qolo gabay lagu weeraro oo qofku qabiilo dhan tusaale ahaan ama qaran dhan gabay uu ku caayo, rasuulku aada buu uga digay. Oo ina min afra alfira, been abuurka weyn waxaa ka mid ah an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha, ninka gabyaaga ah inuu qabiilo dhan duro, oo takfiir bilcumuum iyo asab alcaam iyo waxaa shareecadu ma ogola. In la idhaahdo reer hebel waa gaalo iyagoo dee dad isku jira ah, ama waa dad xun in la idhaahdo. Fii kulli qowmin saalixun wa taalixun, qoom kastaa cid wanaagsan iyo cid xunba way leeyihin sida haalibkaa. Marka in qabiilo dhan loo gabiyo gabay lagu caaya waa dembi weyn weeye, saa rasuulku alayh isalatu salaam uu sheegay. Baabu kalaami rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay hadalkiisii buu baab yahay fi samari, soo jeedka dhexdiisa uu rasuulku ku hadli jiray, uu odhan jiray. Asamaru wa asaharu bacda had'ati leyl, waa soo jeedka la soo jeedo markay jaantu go'do ee dadku ay kala hoydaan, guryahooda ay ku xaroodaan, qofku isagu inuu soo jeedo uu seexan waayo, cishaa iyo de wixii ka dambeeyey inuu soo jeedo. Waqad jaa annahyu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam soo jeedkaa waa nahiyey, waana karaahiyeysan jiray. Wa kaana yakrahu annawma qablaha walxadiida bacda salaat alcishaa, horteed inuu seexdo iyo dabadeed inuu sheekeeyaba. Sheekada cishaay ka dambaysa nooc soo jeeda bay noqonaysaa, waxaanay sababaysaa in qofka ay ku adkaato inuu salaatuleyl u kaco, bal xataa dadka qaarkood salaaddii subax inay u kacaan jamaca ay ku tukadaan inay ku adkaato. Maantana soo jeedku aad buu u badan yahay, waxa u badan dadku ay kusoo jeedaana waa mobeelada weeye. Dad badan salaada subax inay ka tagtana arrintaasaa u sababta. Waxaa jira haddaba xaalado laga soo reebay oo ah waxyaabo lagu soo jeedi karo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi asamaru fi masaalix almuslimiin, danaha guuda muslimiinta in lagu soo jeedo. Cumar ibn Khadaab wuxu uhi kana rasuulu llahi yasmaru maca Abi Bakrin fi amri min umuuri lmuslimiin, fi amrin min umuuri lmuslimiin wa ana macahuma. Rasuulku Abubakar buu la soo jeedi jiray isagoo ka hadlaya ama ay ka tashanaya arrin arrimaha muslimiinta ka mid ah, aniguna aan la joogo. Tawaaduca Cumar baa meesha ka muuqda. Anigi iyo Abubakar iyo nebigaa soo jeedi jirnay muu odhan, waana macahumaa buuri. Imaamu Axmed iyo Tirmidi waa wariyo xadiid saxiixa, asalkiisuna fi saxiixi Albukhaari buu ku jira. Waxaa kaloo lagu soo jeedi karaa salaad iyo dikri ilaahya baa lagu soo jeedi karaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aqrabu maa yakunu rabu min alcabdi fii jawfi leyl alaakhir. Rabbi wuxuu addoonka ugu dhow yahay saqbarhka. Fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka saaca fakun. Haddaad awooddo inaad ka mid noqoto kuwa saacadda Ilaahay addoomaha ugu dhow yahay, Ilaahay xusaya, qur-aan akhriyaya, dikriyaya, ducaysanaya, ka mid noqo. Abu Daawuud baa wariyey. Caaishana waxay tidhi asamaru lihalaahatin, soo jeedka saddex baa loo ogoliyay. Licaruus, nin dee gabadh loo soo hooyey, hadduu bacdalcishaayiba iska seexdo way cidloonaysaa, waxa laga inay aanfariirto oo subaxiiba ay ka kalaahdo. Markaa dee waa inuu u sheekeeyo oo cidlada ay dareemeyso, reerkoodii bay ka timi, guri kale usoo wareegtay, iyo dee baqaha iyo khajilaadda waa inuu ka biyo inanta, ee inuu isduduubo un maaha markiiba. Aw musaafirin, sidaasoo kale ka socdaalka ah, oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam Sida Bukhaari wariye, calaykum biduljati fa ina alarda tutwa billeyl. Haddaad safraysaan guureeya, habeen socod safarkiinu ha noqdo, waayo dhulka habeenkii waa la duubaa, waa lasoo duubaa bu uri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Aw mutahajidin bilqur'aani min alleyl bay tihi Caaisha, ama qof qur'aan ku tukanaya habeenkii oo kusoo jeedaya. Martida ayaa saas oo kale loo sheekeyn karaa bacda alcishaa, waxoogay lala soo jeedi karaa si loogu wehel yeelo. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku wariyey qisadii Abubakar iyo martidiisa dhex martay daliil buu yahy. Wakadalika ninku xaaskiisana waa la soo jeedi karaa bacda alcishaa iyadoon dee lagu dheeraan ahayn. Cabdullahi bn Cabaas habeenku u hoyday gurigii Maymuuna oo habaryartii ahayd, xaaskii nebigana ahayd, wuxuu ka sheekeeyey rasuulku wuxuu sameeyey. Wuxu uhi fataxadatha nabiyu maca ahlihi saacatan uma raqad. Rasuulku markuu masaajidka ka yimi isagoo cishaayi soo tukaday, markiiba ma seexane, xaaskiisii buu xoogay la sheekaystay, kadib ayuu seexday. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi intadarna waanu sugnay annabiya sala allahu alيh wasalam daata leylatin, habeen habeenada ka mid a, oo salaadii cishaayi bay sugayeen inuu nebigu tukiyo. Xataa kaana xasala, ilaa uu xaasilay shatru leyl, habeenka waxa weeyaan kala barhkiisa, oo ilaa habeenku kala barhmay. Yabluguhu, yani habeenku kala barh buu gaadhayy. Riwaayaadka qaar xataa kaana qariiba min shatri leyl, ilaa kala barhkii habeenka lagu dhawaaday. Fa jaa waa yimi, fasallaa lana, waana tukiyey nebigu. Uma khatabanaa, markuu salaaddii cishaayina tukiyey buu noo khudbadeeyey. Marka waa khudba caarida wey, waa khudbad soo darisay oo sabab gaara leh, khudba raatiba maaha oo habeen walba salaada cishaaye kadib la khudbadaynayo. Fa qaala wuxuu yihi alaa hooyey, ina annaasa dadkii macnaa aan idinka ahayn qad salluu way tukadeen, uma raqaduu, dabeetana way seexdeen. Wa inakum idinku lam tazaaluu kamaydaan suulin fii salaatin, salaad inaad ku jirteen, min xaysu alajru, xagga ajarka marka laga eego weye, ilimay tukanahayne oo qaarkood baaba seexdae, masaajidka dhexdiisa seexday oo mid fadhi ku seexday iyo mid jiifsadayba. Ma ntadartum intaad sugayseen asalaata salaada? Qaala Alxasanu wuxuu yihi wa ina alqawma qowmku laa yazaaluuna kama suulayaan bikhayrin khayr inay ku sugan yihiin, ma ntadaruu intay sugaan alkhayra khayrka, oo intaad salaad sugayso xagga ajarka mid tukanayo kalaad ayaad ka tahay. Muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaari. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay alafdalu fi salaati alcishaa wa taakhiiruhaa xataa takuna qariiba min nisfi leyl. Salaada cishaa in la dib dhigo ayaa fadli badan ilaa habeenka kale barhkiisa lagu dhaweynayo, oo hadduu qofku kelidii iska tukanayo. Hadduu jamaaco tukanayo waxaa loo eegayaa ama shardi waxa u ah dib u dhigista anlaa yashuqa dalika cala aljamaca, inaanay arrintaasi jamaacada dhib ahayn. Lowlaa anii akhaafu an ashuqa calaykum la akhartuha ilaa hadihi saaca, buu uhi nebigu habeenkaa laftiisa, haddaanan ka baqanahay inay kadeed iyo culays aan idin saaro, salaada cishaaye habeen walba dib baan u dhigi lahaa ilaa saacadda laga gaadho nisfuleylka ku dhow. Markaa sababta uu rasuulku habeen walba dib ugu dhigi waayo waxay ahayd kadeedka iyo culayska iyo mashaqadiiyo dhibka ayuu ummaddiisa u diidayay. Laakiin hadday jamaacatulmasjid yihiin dad aan hore u hooyanahayn oo tusaale ahaan dee iska shaqaysanaya ilaa 11-ka, 10-ka, 10-kiiyo barhka, oo aanay kadeed ku ahayn, sida afdalka ahay waa in salaada markaa dib loo dhigo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dee soo jeedka rasuulku dee soo jeed buu ka hadlo, waxaanay usoo jeedeen sugis ay sugayeen salaada cishaay, taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Marka waxay daliilu tahay assamaru cala alcibaadati inuu yahay arrin mashruuca oo kan laysu diiday aanu ka mid ahayn. Soo jeedka cibaado lagu soo jeedo inuu yahay mid la ogol yahay oo soo jeedka la diiday aanu ka mid ahayn. Baabun fii nawmi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Hada kani baabun weeye Fii nawmi rasuulillah, ay fii kayfiyati nawmi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay hurdadiisu siday ahayd iyo qaabku u seexan jiray baab ku saabsan weeye. Annawmu wa nicmat min nicam illah, walaa yashcuru dalika ila man faqadaha aw faqadahu. Hurdadu nicmooyinka Ilahay waaweyn bay ka mid tahay. Qof waaye ayuunbaa dareemaya oo kiniin ku seexanaya ama xataa kiniinku aanu seexinahayn. Walihaada baa Ilaahay uu ku daray aayaadka waaweyn, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar. Aayaadka Ilahay waxaa ka mida inuu Ilaahay idinku nicmeeyey hurdo habeen iyo maalin aad seexataan. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay inay raxmaddiisa ka mid tahay, wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiih litabtaguu min fadli walacalakum tashkuruun. Ilahay raxmaddiisa waxaa ka mida inuu waktiga habeen iyo maalin idinku qaybiyey si aad habeenkii u xasishaan ood u nasataan ood u raaxaysataan, maalintiina si aad u shaqo tagtaan, walacalakum tashkuruun. Labadaba habeenka iyo maalinta waa in Ilahay subxana wa tacala looga mahadnaqo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana basharan yaxtaaju ila annawm wa yaakuduhu annawm kama yaakudu gayrahu. Bashar buu ahaa hurdada u baahan, sodada kale hurdadu u qabato isagana hurdadu ay u qabato. Hurdaduna asal ahaan waa min alafcaali aljibiliya, waa ficilada abuurka ka dhashay oo abuurkan basharnimo ama noolanimo wax ka dhashay weeye, oo noole oo dhan, makhluuqaadka nool oo dhan hurday u baahan yihin. Insaanku ha uguba sii daraadabe, waa ka hurdada ugu baahida badan. Markaa rasuulkuna maadaama uu bashar ahaa, hurdadu basharnimadiisay ka mid ahayd. Laakiin afcaasha jibiligaahi iyo kuwa xagga caadada u noqonayaaba, xagga kayfiyada iyo qaabka loo samaynayo asalkoodu waa mubaax, laakiin xagga qaabka loo samaynayo ayaa xaaraan noqon karta, makruuh noqon karta, waajib noqon karta, mustaxab noqon karta. Marka la seexanayo waxaa la odhanaya iyo sida loo seexanayo iyo lama odhanayo waa iska mubaax, ee waa sunna ayaa jira uu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey oo sida loo seexanayo markaa ku saabsan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, ida akhada madjacahu wadaca kafahu lyumna taxta khadihi alayman. Dhinaca midig buu rasuulku u seexan jiray, kafkiisaa midigna wuu barkan jirayoo dhabankiisaa midig buu hoosta ka marin jiray. Wa qaala rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Waxaanu odhan jiray rabbi qini, iga ilaali rabbiyow, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma tabcathu cibaadaka, maalinta addoomahaaga soo saarayso ah yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ahaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in tahaaro iyo weyse dhamaystiran lagu seexdo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Albara, wuxuu rasuulku ku yihi: idaa aweyta madjacaka fatawada wudu'aka lisalaa. Markaad doonto inaad firaashkaaga tagto hurdo aad u diyaar garowdo, weysayso, weyso weysada salaada lamida, uma adajic calaa shiqika alayman, dabeetana dhinacaaga midig u seexo. Waa sunna taasi. Adkaaro badan oo taa aynu akrin ay ka mid tahay rasuulku waa akri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u seexan jiray waxyaabaha kala duwi jiray waxaa ka mida waktiga ka hadhay salaada subax. Haddii salaaddii subax wakti ballaarhani uu ka hadhay, si caadiya uu isaga jiibsan jiray. Haddii waktigii salaada subax uu soo dhowaadayna, si aan sabab u noqon ahayn inuu hurdada aada u dhex galo oo salaaddu ay ku dhaafto, oo digtoone iyo diyaargarow toositaan loo diyaar garoobaya uu ku jiro ayuu u seexan jiray. Waana ta xadiidkan uu ka hadlayo.
Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam idaa kaana markuu yahay fii safarin, safar mid ku jira, oo facarasa gogashiisa uu yimaado bileylin goor habeennimo ah, ay aawa ilaa firaashi, ama uu dego si uu u seexdo bileylin goor habeennimo ah, idajaca waa jiifsan jiray calaa yamiinihi, dhinaciisa midig buu u jiifsan jiray. Wa idaa carasa hadduu dego oo uu jiifsado qubayla subxi, salaada subax horteed yar, nasaba waa taagi jiray diraacahu dhudhunkiisaas, wa wadaca waa saari jiray ra'sahu madaxiisana calaa kafihi, maana saasuu u seexan jiray, sanuma seexan jirin oo madaxa dhulkama dhigi jirin, gacantiisu saa u taagi jiray, tana halkaasu ku seexan jiray. Wa wadaca ra'sahu calaa kafihi, akhrajahu Muslimu wa asluhu cinda Albukhaari. Marka markuu leeyahay facarasa biley ay wa kana fi lwaqti muttasacun, qeybta dambe xadiidka inuu qeydkaa ka fahmaynaa, hadduu goor habeennimaa doono inuu seexdo, waktina dee uu ka harhsan yahay salaaddii subax oo aanay dhoweyn, si caadi u isaga jiifsan jiray. Haddii salaaddii subax ay dhowdahayna sidaasuu u jiifsan jiray, uu gacanta intuu taago uu barkanayo, ihtimaaman bisalaati alfajr waisticdaadan laha wa xifaadan calayha, waa ilaalin uu ilaalinayo, xil uu iska saarayo salaadda subax, oo sidii markaa dee ugu kici lahaa uu tabaabushhaysanayo. Waktigaad seexanayso iyo salaada waktigeedii intuu jiraa, yaani raad bay ku yeelanaysaa xukunka hurdadaada. Culimadu waxay ka hadlaan qofku haddii uu seexdo qabla dukhuuli lwaqt, waktigoon soo gelin, salaadda waktigeedoon soo gelin, oo deed salaadda waktigeeda uu soo galo hurdadaa uu ku dhaafo, waa cudurdaar hurdadaasi oo ku dembaabi maayo salaaddaa ku dhaaftay. Waa ka nebigu laysa fi noomi tafriid, inama tafriitu calaa man akhara salaata xataa yajii'a waqt lukhra. Hurdada gaabin iyo gaboodfal kuma jiro, waa hurdada noocaas uu seexday goorma? Qabla alwaqt. Haddoo kale aad seexatay, casar ubaad soo toostay, waa cudurdaar. Waxaa la mida idaa naama fi lwaqt wa fi lwaqti muttasacun wa huwa yadunu anahu sayaquumu lisalaa waqad baqiya min waqtiha maa yasacuha. Salaadda waktigeedoo soo galay ayuu seexday oo waktigeediina wakti ka harhsan yahay, isaga oo malaynaya oo rajaynaya inuu hurdadaa ka kacayo iyadoo waktigeedii inuu ku tukan kara ay ka harhsantay, kaasina waa cudurdaar hurdada noocaas hadday salaadda ku dhaafto. Salaadda waktigeedoo soo galay buu seexday, isaga oo malaynayo ay ula badan tahay inay salaaddu hurdadaa ku dhaafayso, falaysa hada annawmu cudran fii xaqih, hurdadaasi cudurdaaru ma aha. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam horta inuu seexan jiray, laba inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tabaabushaysan jiray cibaadada, oo qofku haddii uu seexdo iyadoo talagelkiisu yahay inaanu salaadda uba kicin, hurdada cudurdaar u noqon mayso. Isagaana lagu xambaaraya ma jaa fi xadiidi Samura fi saxiixi Albukhaari fi kitaab aladab, ninkii madaxa laga dilayey kaana yanaamu can asalaati almaktuuba la yidhi, salaadda faralku ka seexan jiray, macnaa uu seexan jiray iyadoo talagalkiisu iyo salaadda inaanu uba kicinba, oo qof ku talagalay dee inuu maalin dhan iska seexdo, tusaalahaan maalintoo dhan inuu iska hurdo, sida dadkan qaadka cuno oo habeeno dhan bay soo jeedayaan, dabeetana mar uunbuu qallibmaya, suu maalin dhan hurdaya, shantii salaadood bay hurday ku dhaafayaan. Hurdadaasi cudurdaar maaha, waa kaa madaxa laga dilayo wey ee laga bashaaqinayo. Marka dalabat alcilm, dhalinyaro, waxaan idin dardaarmayaa soo jeedka habeenkii iska ilaaliya, caafimaadkiina uma fiicna, diintiina iyo aakhiradiinana uma fiicna. Caafimaadka uma fiicno oo naftu hurdo ku filan bay u baahan tahay, hurdaduna saacadba saacadda ka horeysa ayay ka waxtar badan tahay.
2 saacadood oo fii awali leyl aad seexato ayaa kaaga waxtar badan 6 saacadood oo ama 4 saacadood fii aakhir leyl aad seexato, sida Ibnulqayim uu ku yidhaha Zaadulmicaadka. Diintaadana waa u fiicantay inaad hore u seexato biniyati listiiqaad lilcibaada, adoo niyeystay cibaadada inaad u kacdo, cibaadadii baan ku dhaafahayn. Baabu cibaadati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga cibaadadiisii buu u baab yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa addoon Ilaahay. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, sooma odhan? Addoon Ilaahay baana haddaad doonaysa inaad ammaantaan waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaahay ee rasuulkii Ilaahay na ahaa baa tahay, ama Nebi Maxamed. Waa sidaas. Waxaanu ahaa addoon cubuudiyada iyo addoonnimada xaqiijiyey, siday ahayd uga soo baxay. Inii la aclamukum wa akhshaakum lilah, waxaan ahay kiina Ilaahay ugu yaqaan uguna alla kacabsi badan. Baqe cilmi ku dhisan weeye khashyadu. Ilaahay baa arrintaasi uga markhaati kacay fi kitaabihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla, iyo aayaadka lamidka ah. Kaana yuxaafidu calaa jamiici alfaraa'id, faral oo dhan buu rasuulku ilaalin jiray. Kaana calayhi salaatu wasalaam yukthiru min annawaafil, cibaadaadka sunnahana aada buu u badin jiray, hadday tahay qur'aan, dikri, duco, salaad sunnaha, sadaqad sunnaha, soom sunnaha, wahaakada. Kaana nabiyu yadkuru llaha calaa kuli axyaani, xaaladihiis oo dhan buu Ilaahay xusi jiray bay tihi Caaisha radi allahu canha, qaa'ima wa qaacida wa mudajican, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, isagoo soconaya. Cibaadaadka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aadka ugu dadaali jiray waxaa ka mid a salaatu leyl, oo culimada qaar yidhahdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajib bay ku ahayd. Qum illeyla ila qaliila iyo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, yaana taasoo faralladii dheeraadkaaga ah. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sallaa, markuu doono inuu tukado ama markuu tukado, qaama, waa istaagi jiray oo taagnibuu ku tukan jiray sida haalibka. Mararka qaarkood salaatuleilka fadhi waa ku tukadeen, gaar ahaan markii dambe da'diisu ay weynaato cuslaaday. Xataa tafatara ay tatashaqaqa, ilaa ay dildilaacdo rijlaahu lugihiisu. Riwaayaadka qaarkood xataa tantafika, ilaa ay bararaan luguhu. Markaa bararkana waxa ku xigaya dee waa dilaac. Qaalat, waxay tihi Caaishatu radia allahu canha: yaa rasuula Allah, tasnacu, miyaad samaynaysaa haadaa arrinkan ah inaad salaatuleyl u kacdo ilaa lagu ay ku bararaan oo ay dildilaacaan, waqad gufira, iyada oo la dhaafay, laka adiga lagu dhaafay, maa taqadama, wixii horreeya, min dembiga ka mid iyo wamaa taahara, iyo waxa dambeeyaba? Liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wama taahar, ina fataxnaa laka fatxan mubiina, liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama taahar. Faqaala wuxu uhi: yaa Caaishatu, afalaa akunu, miyaana noqonin, cabdan, addoon, shakuuran, mahadnaq badan? Muttafaqu caleyh wallafdu limuslimin. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa cibaadada, gaar ahaan salaada. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, waxaa qalbigaygu ku dego ee indhahaygu ay ku doogsadaan salaadaa la geliyey buuri rasuulka. Mar kastoo xaalad ay ku adkaatana salaad buu tukan jiray, waayo salaadda waxaa ku jira xidhiidh addoonku Ilahay ula xidhiidhay. Kaana idaa xazabahu amrun fazica ila asalaa. Salaatuleylka rasuulku waa tukan jiray, xataa hadday habeenkii dhaafto, hadduu xanuunsado ama hurdo ay ku dhaafto. Kaana yusalli min alleyli 12 rakca, Haluu 11 habeen ka tukan jiray, haddii habeenka ay dhaafto maalintii buu tukan jiray, laakiin witriguu ka biin jiray oo 11kii wuu buuxin jiray oo 12 buu ka dhigi jiray. Salaada uu rasuulku habeen ka tukanaya salaad aada u dheer bay ahayd. Rasuulku alayhi salatu salaam ragcad quru ku tukaday Baqara, Aala Cimraan iyo Suurat Nisa. Ka war, taasaa keenaysa inay laguhu baraaraan kadibna ay dildilaacaan. Waxaa la isweydiin karaa soo ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: calaykum min alcamali ma tutiiquun fa ina laa yamalu xataa tamalu. Camalka inaad joogtayn kartaan ka sameeya, waa camalka sunnaha ah. Oo nafta aan culays ku ahayn. Muxuu rasuulku haddaa saa u yeeli jiray? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisaa salaadan aada u jeclayd oo malal iyo sa'aamo aan midnaba ka dareemayn, daal iyo inay naftu waxa weeyaan ka maagto ka soo istaagtay waxaasoo dhan ma jir. Mar mara ka dambaysuu sii jeclaanaya rasuulka. Axaadiidaasina waxay ka hadlaysaa qofka cibaadada badinteeda ama dheereynteedu ay sabab ugu noqonaysaa in yanqatic can alcibaada, inuu cibaadada ka go- ay sabab ugu noqonayso. Arrin muhima baa xadiida ku jirta, oo qofka hadduu Ilaahay u nicmeeyo nicmo adduunyo ama nicmo diineed, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado u kordhiyo isaguna. Waxay taasi tamaaman uga soo horjeedaa waxa ay ku hadlaan bacdu zanaadiqa, oo ah inay yidhaahdaan darajaan gaadhay oo aniga faralladii baa layga daayey, sunne iska daayay. Hada zandaqa walaysa biddiin. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamayaa markuu Ilaahay darajeeye dembiga hore kii dambaba u dhaafay inay la gudboon tahay. Taasi waa nicme, nicmada Ilaahay inuu ugaga mahadnaqo, isna inuu cibaado kordhiyo. Adna waxaad leedahay Ilaahay baa darajeeyo, salaadaan iska daynaya, barkimadaan dheeraysanaya. Maryam Umu Ciisa soo Ilaahay muu darajayn? Lama odhan cibaadada iska daa, dadkan masaakiintae meel aan gaadhin baa cibaadada laga rabaaye, adigu biriishkii waad ka tallawdeen. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudi warkaci maca araakiciin. Markaa qofka muslimkee iimaanka lihi mar kasta oo Ilaahay u dhowaado cibaadihii khayr buu sii kororhsadaa, cibaado la-aan iyo alla ka fogaansho ma kororhsado. Walihaada jawaabta rasuulka u fiirso, yacnaa inaan Ilaahay ii dembi dhaafay waa nicmo Ilaahay siiyey. Marka nicmada waa in Ilahay uga mahadnaqo, imaa in mar haddii lai dembi dhaafay dee khalaas maxaan iska daalinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa camalka saalixi inuu yahay min shukri illaahi calaa nicami, mahadnaq Ilaahay nicmooyinkiisa looga mahadnaqayo. Oo salaatuleilkaa rasuulku uu tukanaya buu ku tilmaamay shukri, afalaa akunu cabdan shakuura. Mar kastoo Ilaahay nicmo kuu kordhiyo, shaqo aanad hore u haysan baad heshay, aqoon aan hore u lahayn baad baratay, maal adduunyo Ilaahay ku siiyey, zawju Ilaahay ku siiyey, doob baad ahayd oo meelaha islaabo oo inan inaad guursataa Ilaahay kuu suurtogeliyey, inantiibaa nin fiican Ilaahay ku beegay oo nin fiican bay heshay. Waxa weeyaan cibaadadu Ilaahay ku waafajiyey, soo nicam maaha. Laba midkoodun bay noqonaysaa inaad nicmadaasi ay kaaga darto oo Ilaahay aad hal intaad markii hore u jirtay aad kasii fogaato. Marka nicmo maaha taas, waa niqma weeye, waa ciqaab Ilaahay kuu soo diray, adiga wanaag ha kuugu muuqatabe. Waayo kulu maa yubciduka can illah wa yushgiluka can daari alaakhira waa niqma weye, wax kastoo Ilahay kaa fogeynayo aakhira kaa mashquulinaya waa cadaab iyo ciqaab wey. Xaaladda labaadna waa in nicamka Ilaahay inuu ku siiye intaad xusuusto allihii ku siiyey camal saalixa aad u kordhiso. Wa hada da'bu alambiyaa walawliyaa wasaalixiin, dhaqanka ambiyada iyo rususha, awliyada iyo saalixiintuna saasuu ah. Kulama isdaaduu khayra min Allah isdaaduu shukran wa camala saalixa lilahi subxana wa tacaala. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.